Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon amiirka Qatar oo ka degay Iiraan kuna dhawaaqay mowqifka dalkiisa, Ukraine oo dalab culus u gudbisay Iiraan kadib qirashadii dayuuraddii lasoo riday, Boris Johnson iyo Angela Merkel oo si kulul uga hadlay xarigga safiirka UK ee dalka Iiraan, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala seexday heshiis cusub, dowladda UK oo digniin ka soo saartay weeraro ka dhaca Kenya, WikiLeaks oo kashiftay sir u qarsaneyd Maxamed bin Sayid oo ku saabsan qoyska maamula Sacuudi Carabiya, iyo garsoorka Puntland oo markii u horraysay ka hadlay waxa ku dheggan fulinta xukunka lagu riday raggii dilay Caaisha Yar. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaaba marka hore, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan xilli ay xiisadii ka taagan tahay Bariga Dhexe. Amiir Tamiim ayaa sheegay inay mowqifka dowladda Qatar uu yahay inay taageersan tahay mowqifka Iiraan, maadaama uu sheegay inay Iiraan ay garab wanaagsan siisay wakhtigii ay go'doomiyeen dowladaha Carabta ee ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Amiirka ayaa sheegay inay Iiraan dekadaheeda iyo hawadeedaba u furtay Qatar markii ay dowladaha Khaliijka ay go'doomin dhinac walba ay saareen dalkan qaniga ah. Amiirka Qatar ayaa carabka ku adkeeyey xilli ay si wada jir ah ay shir jaraa'id ay u wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani in xalka keliya ee khilaafaadka gobolka uu yahay wadahadal iyo in la yareeyo waxyaabaha keenaya in xiisadda ay sare usii kacdo. Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani ayaa tilmaamay in wadahadaladii uu la yeeshay Ruuxaani ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo mirodhal ah, isagoo intaasi sii raaciyey in xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Qatar uu yahay mid taariikhi ah oo ay labada dowladeedba ay ka gaareen horumar weyn. Wuxuu sidoo kale xusay inuu madaxweynaha Iiraan Ruuxaani u fidiyey casuumaad rasmi ah oo uu ku tegaya caasimadda Qatar ee Dooxa. Dhinaciisa, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in labada dal ay go'aansadeen inay kordhiyaan tirada iswadaarsiga booqashooyinka dhexdooda ah, isagoo intaasi ku daray muhiimadda ay leedahay nabadgelyada gobolka, gaar ahaana Khaliijka. Waxaan go'aansannay inaan sii wadno iskaashiga iyo wadatashiga labada dal, waxaana rajaynayaa inay xidhiirka ka dhexeeya Dooxa iyo Teheraan uu sii fidi doono, ayuu yidhi. Booqashada amiirka Qatar ee Teheraan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo gaartay inuu Maraykanka duqayn ku dilo sargaal sare oo Iiraaniyaan ah, halka ay Iiraan ay gantaalo ku garaacday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in dowladda Iiraan ay qiratay inay iyadu ka dambeysay diyaaraddii rakaabka siday ee laga lahaa dalka Ukraine, taasoo lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan. Zelenski ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Ukraine aysan ku qanci doonin qirashada dowladda Iiraan, lagana doonaya inay magdhow rasmi ah ka bixiso diyaaraddaasi. Falaski Zelenski wuxuu hadalkiisa ku daray inay arrinkaasi ahayd gardarro cad oo qarsoodi lahayn, maadaama dowladda Iiraan ay ka warqabtay in diyaaraddaasi ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Teheraan, islamarkaana ay ku sii jeeday waddanka Ukraine. Wax yar kadib markii ay garoonka ka kacdayna ay si bareera ay u soo rideen ciidamada Iiraan. Iiraan ayaa qiratay in ciidamadeeda milatarigu ay sameeyeen qalad xoogan markii ay toddobaadkan duleedka magaalada Teheraan ay ku soo rideen diyaarad ah nuuca loo yaqaana jet, taasi oo ay ku dhinteen 176 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Aad baan uga xunnahay qaladkan argagaxa leh." Ruuxaani ayaa intaasi ku daray in waaxda baarista gudaha ee ciidamada dalkaasi ay xaqiijiyeen in gantaal loo riday qalad dhacay uu sababay dhicista diyaaraddaasi laga lahaa dalka Ukraine. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha UK Mister Boris Johnson iyo kansalarka dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa cambaareeyey xarigga safiirka Ingiriiska u fadhiya caasimadda Teheraan. Labada hogaamiye ayaa war-saxaafadeedkan wadajirka ah soo saaray kadib wadahadal dhex maray Axaddii shalay ahayd. Dhanka kaleetana, waxa ay ka arrinsadeen diyaaraddii Ukraine oo ay soo rideen, iyagoo dhanka kaleetana tilmaamay in xarigga diblomasigani uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamka.
Jarmalka iyo UK ayaa sidoo kale tilmaamay in ay ka go'an tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen ilaalinta danaha ay la wadaagaan Iiraan iyo qaabkii looga baaqsan lahaa in ay Iiraan aysan samaysan hubka waxgumada. Xarigga diblomasigani ayaa yimid kadib markii UK ay dhaleecaysay gantaalkii ciidanka Iiraan ay ku dhufteen diyaaradda Ukraine oo ay ku dhinteen 176 ruux oo ahaa shaqaale iyo rakaab. Dhanka kaleetana, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa Muqdisho ku kala seexday heshiis ku saabsan maqaamka ergada Midowda Yurub ee awood dhisidda tababar ee Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa waxaa kala seexday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka ergada Midowda Yurub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Nicholas Berlanga Maritas. Heshiiskaasi ayaa waxa uu qeexayaa habka iyo wada shaqaynta Midowda Yurub iyo Soomaaliya, iyadoo lala jaan qaadayo waxyaabaha muhiimka u leh qorshayaasha nabadgelyada iyo deganaanshaha ee lagu kobcinayo awoodda nafsiyadeed ee sare loogu qaadayo amniga badaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Midowda Yurub ee Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen horumarka xiriirka iskaashi ee wanaagsan ee labada dhinac ee u dhexeeya, sidii hore loogu qaadi lahaa ee si loo gaaro natiijooyin ee lagu qanco oo ka turjumaya himilooyinka ee la doonayo. Dhanka kaleetana, dowladda Britain ayaa soo saartay digniin muujinaysa walaac amni oo cusub, kaasoo loogu talagalay muwaadiniinteeda ee tegaya dalka Kenya oo lagu tirtirsiiyey in ay taxadaraan. UK ayaa muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Kenya u sheegtay in aysan marna u dhowaanin xadka ka dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo la sheegay in aysan u dhaafin masaafo dhan 60 kilomitir, halka dhanka gobolka xeebta ay u jirsanayaanna ilaa 15 kilomitir. UK ayaa sheegtay inay dhici karaan weeraro halis ah oo halkaasi laga qorsheynayo iyo afduubyo ee lagula kacayo ee dadka ajnabiga ah oo ka dhaca gudaha Kenya, gaar ahaana mandiqadahaasi dhankaasi xiga. Walaaca UK ayaa ku soo beegmaya jeer ay weeraro ay ka dhaceen gudaha Kenya, kuwaasoo ay sheegatay kooxda argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalanta. Midkood waxaa lagu qaaday saldhig ay wada deganaayeen ciidamada badda Maraykanka iyo Kenya, kaasoo ku yaala Lamu, dhanka gacanka Manda Bay. Britain oo horay u gumaysan jirtay dalka Kenya ayaa ka digtoon in ay bartilmaameed u noqoto weeraro ee qarbudaad ah oo ay kooxdani muwaadiniinteeda ay ku qaado. Dowladaha galbeedka oo badiyaa soo saara digniino nuucan oo kale ah ayaa lagu eedeeyaa inay siyaasad ahaan u adeegsadaan digniinahan iyo in ay ammaanka kusii qalqaliyaan si ulakac ah. Dhanka kaleetana, website-ka sirta kashifa ee WikiLeaks ayaa baahiyey dukumentiyo shaaca ka qaaday walaac iyo aragti madow oo uu dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid ka qabay qoyska xukuma Sacuudi Carabiya. Dukumentigan oo sidoo kale ee uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa shaaciyey in Bin Sayid uu ku wargeliyey safiirka Maraykanka James Jeffrey inuu ku cabsi qabo Wahaabiyada Sacuudiga, uuna doonayo inuu baabi'iyo. New York Times ayaa ku warantay in Maxamed bin Sayid uu xilligii Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis uu u arkay boqortooyada Sacuudiga mid taag daran, balse uu ka cabsi qabay in haddii meesha ay ka baxaan ay bedeli lahaayeen kuwo Wahaabi ah oo la mid ah Daacish. "Qof kasta oo bedela qoyska Al Sacuud wuxuu la kulmi doonaa qarow," ayuu Binalsayid yidhi. Warbixinta ayaa sheegtay in Bin Sayid uu kadib xoogga saaray dhaxal sugaha iminka ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Bin Sayid oo dulqaadka ka sii dhammaanaya kana cabsi qabay in Islaamiyiinta mayalka adag ay ku xoogaysanayaan Sacuudiga ayaa aragtidiisa ka iibiyey maamulka Madaxweyne Trump si xukunka uu qabsado Bin Salmaan. Dokumentiyada ayaa shaaca ka qaaday in Bin Sayid uu sidoo kale dadaal xoogan geliyey sidii ay u qaadi lahaayeen kacdoon looga adkaanayo kooxda Ikhwaanulmuslimiin iyo dhammaanba cid kasta oo aragti islaami ah wadata. Wargeyska New York Times ayaa qoray in xukunka tuuristii Madaxweyne Maxamed Mursi ee Masar ay ahayd guushii ugu horreysay ee ololaha Bin Sayid ee ka dhankaha Islaamiyiinta. Waxa uu kadib dareenkiisa u weeciyey dalka Libiya, halkaasi uu hadda taageerayo dagaal oogaha militari ee General Khaliifa Xaftar, kaasi oo qaba aragti islaam nacayb oo la mid ah tan Maxamed bin Sayid. Xanibaadii la saaray Qatar ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah Islaamiyiinta ee Bin Sayid, maadaama Qatar ee lagu tiriyo dalalka taageera Ikhwaanulmuslimiinka. Dhanka kaleetana, maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa soo hadal qaaday Halka uu iminka marayo fulinta xukunkii dilka ahaa ee lagu riday ilaa saddex nin oo lagu helay in ay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii aadka caniifka u ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan, Caaisho Yar. Gabadhan oo 13 jir ahayd ayaa dhibkaasi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Guddoomiye xigeenka maxkamadda sare ee maamulkaasi, Nuur Ciise Maxamed, ayaa warbaahinta maxalliga ah ee la wadaagay in kiiskaasi fulintiisa uu u xayiran yahay qoyska Ciishe Ilyaas, oo uu sheegay in laga sugayo inay maxkamadda usoo gudbiyaan, sida uu yidhi, in loo qisaaso raggaasi iyo in kale. Guddoomiyaha ayaa intaasi raaciyey in maxkamaddu ay diidday wax dib u eegis ah in lagu sameeyo go'aanka ay kiiska ka gaartay, oo ay saddexda maxkamadood ee madaniga ah dhammaanba isku raaceen in la dilo dembiilayaashaasi. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro qoraal xeer oo ka soo baxay xeer ilaalinta bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2019-ka, kaasoo lagu codsanayay in maxkamaddu ay mudayso xilliga xukunka la fulinayo. Yeelkeeda oo qoraalkaasi qabyo ahaa, balse ma sheegin waxa ka maqnaa waxa ay yihiin. Dhan kaleetana ee guddoomiyaha ismaamulka Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan laftiisu sheegay in fulinta kiiska Caaisha laga sugayo, sida uu yidhi, hay-adaha garsoor ee maamulka Puntland, xilli la hordhigay su'aal ku saabsan waxa ku dheggan fulinta xukunkaasi. Dad badan ayaa qaba in kiiskan si ku talagal ah loo lug jiidayo, iyadoo ay ku doodayaan in aysan nimankaasi sida wax u dilay aysan xitaa ahayn nooca istaahila cafiska, maadaama ay bulshada halis ay ku yihiin. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, guul iyo gobonnimo.